Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama, farxad iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa oo jawaab uu noqon doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, nin xaasla oo yidhi: "Xaaskayga anigoo kulan la samaynaya oo aanu gogasha wada saaranahay ayaa waxa aan dareemay in markaa xaaskaygii uu dhiig ka yimi, dhiiggaas oo aan u maleeyey inuu yahay dhiiggii caadada ayaa laakiin markii dambe wuu ahaan waayey oo habeenkii ku xigay xaaskaygu caadi bay ahayd. Markaas ma garanayo," buu yidhi, "meeluu ka yimi. Markii aan baadhayna ee aan dhakhtar geeyeyna waxay noqotay negative oo wax xanuuna lagama helin. Haddaba dumarku xilliyada qaar ma ka iman karaa," buu yidhi, "xinjiro dhiigii ma ka soo dhici karaan, gaar ahaan xilliga lagu guda jiro kulanka gogosha?" Aad buu mahadsan yahay. Haddii aynu ku soo dhowaano jawaabtiisa, dumarka dhiigo kala duwan ayaa xilliyada qaar ka iman kara. Waxaa jira dhiig la yidhaahdo dhabar furan oo mararka qaar dumarka ay iska dareemaan ama lagu arko. Waxaa kale oo dabcan iyaduna dhici karta haddii uu nabar jiro ama fin camal haddii uu jiro oo gudaha uu ku jiro, haddii finkaasi uu danqado inuu dhiig ka iman karo. Laakiin sida caadiga haweenaydu marka ay hesho toddobaadka, xilligaas ayaa xilliga caadiga ah ee caadadu ay timaato, waa xilligaa weeye. Haddaba haddii aanay jirin dhibaato weyn oo haweenaydiina aanay markaa xanuun dareemayn, adiguna aanad dareemaynin, dhibaato immika laga warwaraana aanay jirin, waxaa dhici kara in finkaas iyo waxyaabahaasi ay dhici karaan, ama markaas inay xaaladda aad ku guda jirteen uu ka sii dhammaanayay dhiiggii caadadu oo markaa ay weli wax ku sii yara hadhsanaayeen. Si kastaba ha noqotee, muhiimaddu waa inay adigu negative tahay iyo inay iyadu negative tahay, wax dhibaato ahina aanay immika jirin. Waxaynu walaalka kula talin lahayn, haddii aanay wax xanuuni jirin, wax dhibaato ahna aanaydan ka cabanaynin, wax meeshaa xanuuna oo aynu ka dignaa ama dhibaato kale ahi ma jirto. Haweenaydana sidaynu tilmaamnay way ka iman karaan dhiig xubinka marka la bikra jabinaya ayuu ka iman karaa, haddii uu fin leeyahay buu ka iman karaa, haddii uu caabuq jiro bay ka iman karaa, hadduu dhabar furan jiro bay ka iman karaa, haddii caadadii ay jirtay ka iman karaa, siyaabo badan buu uga iman karaa. Marka haddaad caafimaad qabtaan, alxamdulilah, horena uga socda. Intaasaynu kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.